Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anagoo bada Jilaa Channel ah, aad baa idiin salaameynaa. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Sheekh Cumar Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cumar Faaruuq. Kusoo dhawaan kuna Jilaa Channel.
Aad aad baa umahadsantahay Cawka, maasha Allah, ilaah ku xifdiyo.
Su-aasha koowaad.
Haye.
Waxaa tahay nin ka imaada Yurub, gaar ahaan Holland. Africa timaaday, Kenyaad imaatay, Nairobi caasimadda kusoo degtay.
Maasha Allah.
Markaad airport kusoo degeysay, qaabkeed oo la kulantay ama soo dhaweyn, farxad, reynreyn iyo rayaaq?
Maasha Allah, maasha Allah. Xaqiiqatan Nairobi waxaan kala kulmay wax aad aad u wanaagsan. Waxay ka bilaabatay xilliga aan diyaaradda saaranaynay, dad aad u fiican oo Soomaaliya, maasha Allah tacaala, si fiican ugu dhahay kusoo dhawaada, karibu sana ma Allah, kalamdaas nagu soo dhaweey, maasha Allahu tacaala. Iyo markaan soo imaanayna waala badan, maasha Allah tacaala, Alixsaan, wadada Liiwaanta Bay, yani waala badan, maasha Allah, noo imaaday. Isla markaa yani si fiican noo qaabilay, videoyaal iyo waxyaala badan ay sameeyeen, si fiican usoo dhaweey, ilaa khayr siiya, amiin.
Sheekh Cumar, su-aasha xigta waxaa waaye aan ku weydiinayno, maadaama Kenya imaatay Nairobi, socdaalkaadii muxuu ku saabsanaa?
Midda koowaad waxay tahay wacyigelinta dhalinyarada, maadaama aan nahay dhalinyaro, dhalinyarada ay nagu bartay inaan wacyigelino, khaasatan social media iyo wixii lamid ah. Wadamada Yurubna aan toos ugu tagno. Xaq ma ahan Soomaalida meelaha joogta un in loo markaas loo tago.
Lagu ekeysiiyo.
Lagu ekeysiiyo waa in dadka Waalaha kale loola kulmaa iyo wix lamid ah.
In la faafiyo.
Kenyana waa wadanka labaad Soomaaliya ay degan tahay marka laga soo gudbo Soomaaliya wix lamid ah yani. Taa awgeed waxaan aad u jeclaysan waxay tahay waaliheena, asxaabteena, ummadeena aan la kulanno, aan face to face aan u wacyigelino. Taas ujeedada ahayd, maasha Allah.
Su-aasha saddexaad, maadaama buuggan magaciisa uu yahay Ku Raaxayso Noloshaada, Soomaalida ama muslimiinta meel kastoo joogta waxaa laisku raacay dhalinyarada markay waxbarashada dhammayso, shaqa la-aan intay dhacdo iyo shaqa barlaan loo sameyn waayo, inay fikiraan, walbahaaraan, stress, waxyaaba badan ku dhaco, murugo, qaar inay isfiirto ku dhacdo, qaar inay maskax garaad ku dhaco, qaar waxyaaba badan lagu arko.
Aad iyo aad.
Maadaama hadda yani xaggii maxaa la social mediagii adigana aad diinta iyo halkiina ku faafinayso, yani aad leedahay yani nolosha yani si raaxale u raaxaysaba, dadkaas see loo soo bedeli karaa qalbigooda, see loo soo wajihi karaa, qaabkee loo soo jiidan karaa, oo yacna fikirka iyo maadaama tahriib iyo meel kale iyo hawlo kale ku jiro, qaabkeen usoo celin karnaa?
Xaqiiqatan dhibaatooyin badan ayaa jirta dhalinyarada yani soo food saarmatay, ayadoo waxbarashadu ay fiican tahay Soomaaliya ama meelaha Soomaaliya degantaaba ay lagu mashquulsan yahay, jaamacadaha ay ka jiraan dhalinyarada hadda saa sheegtay ay kasoo baxaan wixii lamid ah. Haddana waxaa dhahday dhalinyarada qaarkood way murugeysan yihiin ayagoo wax bartay wixii lamid ah. Waxaa dhacday waxay tahay inay tahriibaan wixii lamid ah. Markii xagga aadan xaqiiqada ay arkaan dhahan maxaa usoo noqon waay. Ani waxaa is leeyahay arrintan waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah, dhalinyaro isku xilqaanta si mogtahay loo ogaadko khalkhaltuu ka imaaday. Ani waxaa is leeyahay waxa ugu weyn dhibaatada ka imaaday waxay tahay dhalinyarada ayaga isma oga. Shaqooyinka aabayaalkeena anaka waxay ahayd marka aabahaaga waxaa laga yaabaa marka dukaan ku shaqeeya, markuwaas dhinto adaa bedelaysa ama soo ka shaqeeya wuu geena, waa isla shaqeynaysa, saasay ahayd. Taasaan u baranay, laakiin jiilka hadda sidaa ma ahan. Wax dhalinyarada wax bay barteen, iskoolaad bay aadeen, waa in lagu wacyigeliya in ay shaqo abuuraan. Waxaa aaminsanahay billions fursado, billions ma kumanaan malaayiin maahan, fursado inay ka jirto Africa maanta. Yurub, dadka Yurub jooga oo dhan maalin kasta waxay ka fikiraan un ganacsiga Africa. Yani ganacsiga maanta lacag kaliya ma ahan. Yani qof marka wax bartay waxaa laga filaya waxyaala kale, soo maahan? Maanta ganacsiga waa fikrad, Dadaalkiisa, xirfadiisa, dhaqaaqiisa, activenimadiisa, wixii lamid.
Waa qof kasta xirfadiisa.
Maanta qof badan, dad badan jirto ado investment waa taqaanaa, sax? Macnaheedu maxay? Dad waxaa jira lacag ay leeyihiin, shaqa meel gashanaya, sax? Laakiin dadka shaqeeyan, dhaqaaqa, lacag soo saaraya waa dadka active-ka ah, waa khibradda leh, waa dadka wax yaqaan. Laakiin waxaan leeyahay waxay dhalinyarada waxay u baahan tahay hal arrin oo ah in dhalinyaro isxilqaanto ama ururo ha samaystaan ama dad inay is abaabulaan, isla markaa dhalinyaro ay ku wacyigeliyaan inay ayaga is aaminaan, inay ayaga isku kalsoonaadaan, inay muujiyaan inay wax kasta qaban karaan. Waana huwa waxay tahay qofka in wadanka Soomaaliya hadduu joogo xitaa ama Nairobi ama meesha doon ha joogo, in uu quutulyoomkiisa ama dhaqaaqiisa uu samaysan karo. Bal waxbarasho ani waxaana huwa sidoo kale hadduu dhaqaaqo, uu dhidido, uu taalo, inuu soo saari karo wax cajiib ah. Maanta Microsoftgan aad maanta arkaysa, maanta Windows aad taqaanaa, sax? Ama Steve Jobs aa la yaqaanaa, sax? Ama Bill Gates aa la yaqaanaa, sax? Anaa IT gaan soo bartay, aan ku takhasusay.
Aad iyo aad.
Yani Bill Gateska maanta Microsoftiga ma waxaa umalaysa hal daqiiqa iska sameey iska imaaday?
Maya.
Sanadooyin asiga asxaabtiis waxay u fadhiyeen inay Windows soo saaraan.
Shaqada ay ugu tageen meel aysan ka shaqaysan jirin, bil aysan heli jirin, ay dhibaatoodeen. Maanta lacagtiisa u socotaa. Wuxuu ka mid yahay one ugu taayirsan adduunku ka mid yahay. Hadda inkastoo hadda ninkan Amazon uu ka qaato, laakiin labaad uu soo galaa ama koowaad uu soo galaa sanad walbo, sanado badan uu haystay. Waxaas dhan maxay tahay? Waxay tahay qofki inuu asaga is amino, uuna ogaado ummadda bulshada way noo baahan tahay. Shaqooyin badan ayaa jira wadanka laga sameyn karo, waana la sameyn karaa, waana huwa arrintaas halis xilqaamo oo keliya.
Weli barnaamijkiina waan gudaha ugu jirnaa.
Aad iyo aad.
Sheekh Cumar, su-aasha kale waxaa weeye, adoo naanaysan tahay Cumar Faaruuq.
Aad iyo aad.
Buuggan waxaa ku qoran "Ku raaxayso noloshaada". Bulshada saa idin sheegana, meel kastoo joogtaana la daawada. Qaabkee Sheekh Cumar noloshiisa ugu raaxaysan karaa?
Ani ahaanta daa.
Adi ahaantaada.
Maasha, shakhsi ahaan.
Ha.
Dabcan noloshan adduunka sidaa la socotay, walaalkaygiiyo, yani qofka waxaa soo maraya dhibaatooyin ama mashaakil. Maanta waa la murugoonayaa, ujeedada murugtan ujeeda leedahay. Waa la xanaaqaya, xanaaqan faa'iiday leedahay, ujeeday leedahay. Yani waa la cabsanaya, cabsidan ujeeday leedahay. Wax kasta oo maanta dad ay ka baqaan ujeeda fiican ay leedahay, laakiin dad sidii loo baahnaa uma adeegsadaan. Laakiinse wax kasta waxaa laga dhigi karaa waxay tahay waddo fiican ama qaab wanaagsan. Ani ahaanteed ay weydiisay, ani waxaa aada ugu raaxaystaa waxay tahay midda koowaad inaan Ilaah subxana wa taala raaligeliyo, labaad inaan waqtigayga nidaamiyo, saddexaad waxay tahay islamarkaa aan bulshada aan wax taro. Waxaa la isku waafaqay maanta muslim iyo gaal qof isku khilaafay ma jirto. Wax kasta waa la isku khilaafay, waxay isku waafaqeen in mar kastoo aa wax bixisid wax aa helaysid. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waa xitaa yani dadka xitaa oo gaalada iska dhaaf, xitaa fanaaniinta ugu sare caalamka, ugu taajirsan caalamka ama maafiyada adduunka waxay leeyihin foundationay leeyihiin. Foundation ay leeyihin wax dadka ay ku maalgeliyaan.
Aad iyo aad.
Ayagoo sababta waxaas waxay ka raadiyaan wax kale maan psychologist ay u sheegtay in waxa ay ka raadiyaan baahidooda ama raaxadooda ama farxadooda wax lamid ah. Maanta marka aragtid qof aad qalbigiisa farxad gelisay ama ilintiis aad tirtay ama hadal badan aad ku dhiirgelisay uu guuleystay, ama miskiin yar aa madax ka salaaxday, ama qof yar aa u dhol cadays uu ku dhol cadeeyo, maxaad dareemi lahayd adiga sheeg?
Wax aan la soo koobi karin.
Taa ayaa ani ka raadiyaa farxadeeda. Taas waaye wax aniga aan ka raadiya markaas inaan farxo.
Maasha Allah. Sheekh Cumar, maadaama hadda socdaalkaadii u horreeyay aad ku imaatay Kenya, caasimadda Nairobi.
Sax.
Markii hadda aad Kenya ka daba dhamaato, ma halkii baad ku laabanaysaa mise weli faafinta sii wasa yacni gobollo kale ama wadamo kale oo Soomaalida u badan tahay ayaad lugta sii marinaysaa?
Maasha Allahu tacaala, dabcan insha Allah waan sii socon doonaa. Nairobi keliya ma noqon doonto, Gaarisan waa sii aadonaya, magaalooyin qaarkood insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa wadanka hooyo insha Allah, Soomaaliya aan usoo gudbina, meelo badan aan tegi doonaa insha Allah. Dhalinyarada si aan u wacyigelino, yani dhalinyaro keliya maana, xitaa dadka oo mas-uuliyiinta ama markaan leeyahay mas-uuliyin, madax keliya maaha, dadka caadiga xitaa inaan arrimo qaarkood oo ku saabsan dhalinyarada maanta. Walaalkaygiiyow, dhibaato badan ayaa haysta. Dhalinyaradaas dee la mashquulinin waa sababtay u tagayaan waddo qaldan, ama waddo argaxisanimo ha ahaato ama waddo oo yani inay qaarkood ay ku fikiraan inay nolosha isdhaafsiyaan. Yani taa maxaa keenay? Waxaa loo baahan dhalinyarada in anaga mashquulino si jiil cusub noo dhashto. Taas insha Allahu tacaala ujeedada aan u socdo waa xitaa aan waxyaalaha aniga nafteeda oo aniga hadda arday baan ahay, waxyaalaan bartaa, waa shaqeeya, yani qof dantiisa dan leeyahay, weli nolosheeda way socotaa insha Allahu tacaala haddii intuu Ilaahay gaarsiiyo. Sababta waxaa dhan ugu tagay maxay tahay mataqaanaa? Waxay tahay in dhalinyaradaas bacd Allah subxana wa taala berito yani Ilaahay aan ka raaligeliyo, aan Ilahay subxana yani dhulkan inta joogto nolosha Ilahay ku siiyey inta yar aad ummadda aa wax u tartid. Taas ujeedada aan xitaa Soomaaliya u tagi rabno insha Allahu taala. Aan ognahay in meelaha qaarkood ay mid dare ka jirto, dhibaato badan ka jirto, wix lamid ah, laakiin ujeedada aan socon waxay tahay yani wanaagaas iyo khayrkaas waa insha Allah.
Sheekh Cumar Faaruuq, maadaama ood nin reer Holland tahay xagga Yurub, Yurub marka magaalooyin kala duwan ma tagteen, ma faafiseen?
Aad iyo aad.
Annagu social media idin kala soconay. Hadda inta kulle aad faafiseen, inta social media ka fara badan.
Sax, aad iyo aad.
Marka intaad Yurub joogteen, ma dee Hollanti aad ka imaateen oo yani lagu soo qoray bugan muyi ku ekaa, mise Yurub dhan baad cagta mariseenba oo hadda xagga Soomaaliyad bisa idin dhiman?
Si fiican. Anaga alxamdulillah dhinaca Yurub kuwa wadan umalayn inay jirto aan anaga aan tagin, yani bilbil aan u tagnaaba ama isbuuc isbuuc aan u tagnaa. Yani Yurubta marka leeyahay meel weyn maa mugtahay, yani dhul ahaan, yani wadamada khaasatan AU laisku magacaabo waa aad bay meelaha Soomaalida degantaha oo kale aad bay yani 2 saac diyaaradda u badan tahay, hal saac. Yani alxamdulillah meelahana wasaa'ish way iska diyaaradaha iska fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinta shan mar in diyaaradda baxda, wix lamid ah.
Yani waan tagnaa, kulamaa la qabtaa, wacyigelinta wey Soomaalida alxamdulilah khayr badan baa socda. Anaa is leeyahay dhalinyaradaas in lagu badbaadiyo. Hadda bulshada waxay dareemayaan in ay jirto dhalinyarada baahi inay jirto dhalinyaradaas la wacyigeliyo, jiil fiican aan rajaynayno Soomaaliya inay soo baxda insha Allah.
Sheekh Cumar, buuggan magaca ku qoran waxaa way Ku Raaxaysa Noloshaada.
Si fiican.
Magac aad iyo aad u culus weeyaan markii dhinac loo fiiriyo.
Sax waay.
Adigana nin dhalinyaraa tahay.
Sax.
Buuggan maxaa idinku dhaliyay inaad qortaan Ku Raaxayso Noloshaada? Waabaad qorteen magacanna, yacni maadiga aliftay oo maadigu kaa imaaday mise qof kale ayaad la kaashatay?
Sax, si fiican. Xaqiiqatan buuggan waxaa qoray Abubakar, asigaa dhamaystiray maasha Allahu tacaala, laakiin waxba fikrado badan waxay aan ka caawiya jirta. Ujeedadana asiga uu qora waxay tahay wax kale ma ahan, in maadaama sanadahan dambe ama waqtiyadan dambe ay soo badatay welwelka, murugta, stresska iyo wix lamid, dadka ma yaqaana meesha ka imaada, sababta maxay tahay, maxaa xal u ah, sidee nolosha ugu su-aalo badan qof inuu isweydiinaya jirto. Qof waa marka waad noolaadaa alladii atcamahum min juucin wa aamanahum, amni inuu helo waa horta noloshiisa degitaankii asi ahaanti amni inuu helo waay. Amniga maa xabad keliya maa, sheekh. Qof waxaa jira asigoo waddan amni jooga cabsada, wadamo qaab gaalada artama, asagoo waddanku jooga uu isdilaabo. Mee qof waa la arkaa asigoo jooga buu isdilaabo.
Aad iyo aad. badan, in badan, In badan.
Wuxuu noloshan cabsanaa ku leeyahay, billionaire waa. Sababta waxay tahay, lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay, akhuya, maadaama waxyaalahaas ay soo badatay in yani arrimahaas bulshada laga wacyigeliyo, wax ay jecel yihiinna lagu jeclaysiiyo akhriska iyo qoraalka, ayadan ah waxa ummadda wanaag iyo horumar u horseedi kara waay.
Weli barnaamijkeena waa guntii gunaanadkii.
Masha
Su-aasha waxaa waaye, maadaama buuggan Abubakar qoray, adina maanta joogto, goobjoog inaad ka makhraati, inta hadda uu ku jiray social mediaga dad ma jira anfacay oo intuu anfacay yacnaa idiin soo mahadceliyeen oo dheheen qofkaas saas noqdo, murugaa haysay oo ama isfiiltaa ku dhacay ama waxba ku dhacay oo qofkii wuu fiicnaaday, oo idiin mahadceli ma jiraan, ama wax aragteen ma jira, ama wax idinla wadaag ma jiraan, yani su-aalo iyo jawaabo?
Aad iyo aad. Aad aad. Buugga xitaa meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran feedback, waxa lahay qofka uu ka bixinaya wixii uu buugga kala kulmay. Iska dhaaf intaan ummadda loo soo bandhigin, dadka tafatiraya af Soomaaliga ama dadka ka bixinaya mugta buug wuxuu isku jiraa dhinac diini oo caadi ah iyo dhinac psychology, maadi, wax waaqica nolosha tajaarada ay
Ma aragta markii shayga la sameynaya waxaa loo sameeyaa cilmiyan iyo caqliyan iyo diiniyan.
Si fiican. Dadka tafatirayay, akhrinayay ayaa waxay anagana anfacday. Inta adiga waxaa ka hadlaysaa ummadda caadiga ka dadka caadi akhrinaya, waxaa xasuusta yani waxay ana ibedishay kuleeyihiin, ana ibedishay kuleeyihiin. Taa mid labaad waxay tahay commentiyada Facebook ama social media baa aragtid ama masajida qaarkood dadka ay soo bandhigayaan, adaa waxaa shakinaysid buuggan sax miya wax laga sheegaya. Ummadda uma baahno yani wacyigelin badan, waxay u baahan yihiin wax yar noloshooda un u nadaamiya, un tusa wadooyinka meelaha khalkhalka oo dhibaatooyinka ay kaga buuxsanto. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan maanta, dad badan waxaa jira maanta buufis ku dhaca, sababta mataqaanaa dareemihiisu qariya, dareemaha muuji, xalkiisa waa asi yani wax u yaqaana dareemaha la muujiyo, laakiin wax xala u sheegtay waxaa laga yaabaa inuu dareenkaas uu muujiyey sabab ay u noqotay buufiskaas iyo stresska, welwelkaas inuu maxaa la dhihi jiray ay wanaagsanto. Qof waxaa laga yaabaa in nolosha cabsi ka qabo, la dhahday hagaaji fikirkaaga, hal kalmad le waay. Inuu maskaxdiisa hagaajiye, noloshiisa uu noo isbedelay. Qof ala naftaada mas'uulka dhahday, qofna uu isdareemin ada naftii mas'uulka yahay uu isdhoo adiga qof kale yani adaa ko adaa mas'uul iska ah, kadib dadka kale waay. Asugin qofka inuu farxadda keeno, adiga qofka mas'uulka ah. Markaas qofka isdhoo waaw ani waay. Taas yani waxyaala badan jirto Facebookyada ama qoraalo badan yani aad u tira badan, yani inta yar yani buugga labadan bil u socday dad aad u badan oo aad u badan, waana sababta keentay dadka xitaa kii maanta laguma soo bandhigin buugga. Lama sheegin, faahfaahin dheer laguma sameyn, dadku way gadanayaan. Sababta waxay tahay waxay arkeen feedbackyo badan, ummad badan ama asxaab ay yihiin xataa Isbedel ku sameeyey.
Isbedel.
Haddana insha Allah dad badan xataa buugta Soomaaliya way tagtay, way taalaa Soomaaliya, dad online ka dalbada, familkooda u qaadayay. Samarkaad mugtahay hadda yani dad dalbanaya u qaadaya, yani dadaa waxay leeyihiin yani aad iyo aad, yani gabadha waxay leedahay aniga yani qoraal ay soo qortay, yani cajiib aad badan, waxay dhahday wallaahi ma u malaynayay yani qof nolosheeda maanta saa u kale u bedelay, xitaa aabahey uma bedelin. Meesha ka mid aabaheyga ani aad ay ula weynaatay, aabaheed nolosha ila qaadatay, waxay aabaheed taas uma bedelinay dhahday. So maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay waxay tahay Isbedel iyo wanaaga keenay.
Isbedel. Aad iyo aad.
Insha Allah saas waay, dad badan oo isbedel aan isleeyahay, ani ahaanteeda isleeyahay.
Sheekh Cumar, weli waa barnaamijkeena ku jirnaa guntii gunaanadkii. Su-aasha u dambeysa waxaa waaye, maadaama hadda yacnaa social mediagii aad kusii wadaan buuggii Ku Raaxayso Noloshaada, bulshada haddana aad tirahday meelo badan oo Soomaalida u badantaan tegaynaa, maxaad ugu baaqaysaa, maxaad ugu sheegaranaysaa, maxaad ku waaninaysaa, maxaad kusoo gabagabaynaa barnaamijka guntii gunaanadkii?
Aad aad baa ugu mahadsantahay fursadda ay siisay ugu dambeys, maasha Allah taala. Isagoo daawadayaasha daawanayna saas kale aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxay tahay, waana huwa dhalinyarada inay daawanayso. Adinku waxaad tihiin mustaqbalka ummadda, waxaad tihiin hogaamiyaasha berito, waxaad tihiin aabbayaalka ama hooyooyinka berito. Adinku mas-uuliyad naftiina qaada oo ishagaajiya, fikirkiina weyneeya, ku dadaala cilmiga waxbarashada. Yani hana ogolaanin qof kale inuu kaa dhaadhiciyo yani waxyaala aan jirin. Taas ayaan dhihi lahaa, taladaasaan sii lahaa.
Asxaabta, waa sanashin, waa guntii gunaanadkii. Maanta barnaamijka waxaa marti u ahaa Sheekh Cumar Maxamed Cumar oo ku magac dheer Cumar Faaruuq.
Masha Allah.
Waxaan leenahay waa anagoo bahda Jilaal Channel ah. Waxaan leenahay waa barnaamijkan iyo barnaamijkeena kale xiga. Waxaan leenahay share dhaha, ka dambana comment kasoo bixi, meel kastoo joogtaan subscribe si aad u noqoto qofka koowaad Cumar Faaruuq ku guuleystay inaad daawato.
Insha Allah, masha
Hadda sanashin waa saa idin sheeg: dameer maxay qorfihel ka garan, geel muxuu indha kul ka garan, kashiite maxay sanjabiil ka garan. Waa anagoo bahda Big Big ah. Salaamu llahi calaykum. Aniga cawkiin Sheekh Cumar Faaruuq.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay adiga kaaga. Maasha Allah.
Jazaak Allah.